Maxaan ku rahdaye madaxweyne iyo xukuumaddiisa u soo dhigtay iibinta danta guud kuna laaya dadka shacabka in lagu laayo ka barakicinta goobihii danta guud ee aan danta maxaan ku rahday maanta hay-aduhu ay u baahneen oo laga iibinaya ganacsato dhiig miiratayaal ah oo ay ku heshiiyeen ayaga iyo madaxda qaranku. Puntlandna ay maanta maxaan ku rahday tagtay, Jubbalandna ay raacday, in inta kalena ay fare ku taagneen oo qalbiga iyo niyadda ay ka wada xanuunsan yihiin xaq darrada iyo shuruucda lagu tumanayo danta gaarka ay guracan ay u jeedaan. Madaxweynuhu ha hadlo, waa xiraynaa kala fadhiga doodda baarlamaanaduna way ka bagan doonaan. Khayaanay sameeyeen, laakiin iyagay ka gadan tahay oo ka go'an tahay halkay ku shaqayn doonaanaan laga rabaa. Isbuurtaanu nahay, Ilahay idinkiisu aanu kula dhibka ka dhacay shacabka lagu laayay jaamacadaha, dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsato laga iibiyey, account shakhsi lagu riday, dadkii masaakiinta ee dowladdu inay daryeesha la rabay ee masaakiinta ee cashuurta aan tabarta ay u lahayn laga qaaday maanta lagu laayay. Dowlad waa tii daryeeshaa dadkeeda, waa tii ilaalisaa maxaan ku rahdaa xaquuqdeeda, danyarta xaquuqdeeda. Dowladdu waa tii ka fakarta, laakiin lama arag maxaan ku rahdaye madaxweyne iyo xukuumaddiisa u soo dhigtay iibinta danta guud kuna laaya dadka, akawnyo gaarayna ku rido. Ood aragteen miisaaniyaddii noola keenay wixii dhul la gaday ee 15-ka dhul ahaa oo mid kastaba boqolaalka boos uu ahaa, account dowladeed uusan meel ka dhicin, miisaaniyaddu meel kaga jirin. Waa ayaan darra marka in la joogteeyo shacabka in lagu laayo ka barakicinta goobihii danta guud ee aan danta maxaan ku rahday maanta hay-aduhu ay u baahneen oo laga iibinaya ganacsato dhiig miiratayaal ah oo ay ku heshiiyeen ayaga iyo madaxda qaranku. Waxaan ka taxsiyadayna marka dhib dadka uu gaaray oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay, waan lagu xisaabtami doonaa Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Intaa kadib maanta waxaa dhacday oo maxaan ku rahdaye codsiga khilaafsan shuruucda dalka oo madaxweynaha uu keensaday wuxuu ahaa sharci khilaafsan shuruucda dalka, wuxuuna ku ahaa madaxweynuhu wuxuu codsi keenaa kal fadhi aan caadi ahayna dalbadaa markuu codsi kaga yimaado xukuumaddu. Waxaa intaas sii dheer oo qodobka 66aad ee dastuurkeenna uu tilmaamayaa sanad kasta baarlamaanku inuu leeyahay ama uu shaqeeyo 4 bilood kadibna fasax uu galo. Sidoo kale qodobka 21aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaad golaha shacabka saasuu tilmaamayaa oo wuxuu tilmaamayaa sanadkiiba laba kal fadhi in uu jiro, kal fadhi kastana 4 bilood uu yahay. Sidoo kale qodobka 82aad xeeroosaad golaha shacabka oon ku shaqaynayno wuxuu tilmaamayaa in xukuumaddu shuruucda hor utabinta u leh ay ku soo gudbin karto labada bilood oo ugu horreeya kala fadhi kasta. Waxaan ogsoonnahay inuu xirmay 4tii bilood oo ay dhammaatay baarlamaanku uu shaqaynayay. Wixii aan hore u degsan in la ixtiraami waayo, madaxweynuhu asoo dastuur 4 cutub oo ummadda uu ku kala geeyey oo qabyo ah oo maanta cutubka afaraad iyo cutubka lixaad iyo cutubka toddobaad ilaa cutubka maxaan ku rahday sagaalaad iskhilaafsan yihiin oo qodobada dhammaan ay isburinayaan, laguna kala irdhoobay, iyadoo Somaliland ay maqneed, Puntlandna ay maanta maxaan ku rahday tagtay, Jubbalandna ay raacday, in inta kalena ay fare ku taagneen oo qalbiga iyo niyadda ay ka wada xanuunsan yihiin xaq darrada iyo shuruucda lagu tumanayo danta gaarka ay guracan ay u jeedaan, in maanta wax sharciga khilaafsan baarlamaankii oo dhammaaday uu la hor yimaado waa ayaan darro aad u weyn. Aan istixraamna gadaashaan lagama hadla, raalli hawniyo orod shaqo yeelo. Marka inaan istixraamna aad u fiican xildhibaano, waxaa weeyaan waxaan u doodaynaa waa kuwaas xaqooda garan la ee duleeyey waajibaadka xildhibaanada ay saarteen. Waxaa weeyaan raalli ahaadaano xurmeeya oo maxaan ku aragtidiina dhiibta oo sharci wax ku qotoma aragtidiina ka dhiga. Marka waxaan rabnaa marka runtii waa ayaan darro aad u weyn marka in shuruucdii dalka lagu tunto. Waxaase ka sii nasiib daran oo musiibo qaran ah guddoonkii aan u doorannay inayna shir guddoomiyaan oo keliya aragti iyo dalab iyo codsi ummadda kala geeyey oo haddana sii kala geynaya intii kale oo maxaan ku rahdaa hadda isla huursanayd in uu maanta diido xataa in aragti laga dhiibto. Ballanka asagoo ka baxay weliba bilowgii inuu madaxweynaha soo gala la diiday oo la hor istaagay, wuxuu ku baryaytameen oo yidhaahdeen waxaa weeyaan madaxweynuhu ha hadlo, waa xiraynaa kala fadhiga doodda baarlamaanaduna way ka bagan doonaan. Khayaanay sameeyeen, laakiin iyagay ka gadan tahay oo ka go'an tahay halkay ku shaqayn doonaanaan laga rabaa. Isbuurtaanu nahay, Ilahay idinkiisu aanu kula.